Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka aad arkaysaan waa madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo ay dharbaaxaysa xaaskiisa oo 72 jira. Macron iyo xaaskiisa ayaa waxa ay safar ku tegayeen dalka Vietnam. Muuqaalkan waxa uu noqday muuqaalkii ugu hadalhaynta badnaa guud ahaan warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa maxay tahay sababta Macron loo dharbaaxay oo ay xaaskiisa u dharbaaxday, maxay ka yidhaahdeen dadka Faransiiska iyo guud ahaan warbaahinta caalamka. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa gebi ahaanba diiday qorshe Xamaas ay usoo gudbisay Maraykanka, kaas oo la sheegay inay ahayd in lagu gaaro xabad joojin rasmi ah oo ka dhacda marinka Gaza. Maxay tahay sababta ay Israa'iil u diiday hindisaha? Muxuuna ahaa qorshaha Xamaas ay soo bandhigtay? Xamaas farsamo yaab leh ay la soo baxday. Barnaamijka ayana iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale galabta aan idinku hayna barnaamijka waxaa ka mid ah wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa uu qoray in weerarada Israa'iil ay ku waday gudaha dalka Suuriya ay hoos u dhacday tan iyo inta uu Maraykanka heshiiska la galay dalka Suuriya. Sababtu maxay tahay? Warbixin cajiiba ayaa ku jirta halkaa oo aynu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeyna barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si aada uga caraysan tallaabada madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu ku wado dalka Ukraine, kadib markii uu laba jibaaray ama uu badiyey weerarada uu ku waday gudaha Ukraine, iyadoo dalka Maraykankana uu madaxweynaheeda Donald Trump raadinayey in labada dal, waa Ukraine iyo Ruushka, uu heshiis dhex dhigo. Laakiin Donald Trump ayaa waxa uu ku hadlay hadal aada looga maadaystay, iyana waan isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Taariikhdu waa 28-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada. Waa galabnimo Isniina, milaadiyaduna ay tahay 26-ka bisha shanaad sanada 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena maanta. Qodobka ugu horeeya ahna qodobka ugu hadalhaynta badan caalamka maanta, warbaahinta waaweyn, baraha bulshada, gaar ahaan dalka Faransiiska, waxaa aada looga hadlayaa dharbaaxada madaxweynaha Faransiiska Macron ku dhacday. Macron waxa uuna ka mid yahay madaxweynayaasha caalamka ugu da-da yar maanta ee ka taliya dalalkooda. Waxaa dharbaaxday xaaskiisa oo 72 jir ah. Muuqaalkaas ayaa hal mar baraha bulshada qabsaday. Waxaa la arkayey iyagoo kasoo deganaya diyaarad safar ay ku tageen dalka Vietnam. Goortii ay kasoo deganayeen diyaaradda ayay waxay la dhacday bahal dharbaaxa ah haweeneydii u qabay oo markaa aada uga weyn. Durbaba waxaa la isweydiiyey arrintaasi inay sax tahay inay been tahay. Ugu dambeyn xafiiska madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa xaqiijiyey xafiiskiisu in dharbaaxadu ay sax tahay, madaxweynahan la dharbaaxay ay dharbaaxday xaaskiisa. Waxa ayna xafiiska ku sheegeen arrintaasi inay ahayd khilaaf iyo isfahmi waa dhex maray labadooda, kadibna isku bedelay dharbaaxada gacanta. Waxa ay sheegeen ugu dambeyn in la xaliyey. Waxaa la arkayay Macron oo dharbaaxada gacanta iskaga dhigaya, laakiin aan ka falcelinaynin. Waxaa aada marka dadku ay ugu kala qaybsameen sida Macron uu u dhaqmay iyo sida xaaskiisa ay u dhaqantay. Dadku aad bay u dhib badan yihiin. Durba waxaa meesha lasoo geliyay da-da udhaxaysa farqiga. Dadku qaar waxay leeyihiin maadaama ay ka weyn tahay way edbinaysaa. Dadku qaar waxay leeyihiin maadaama ay maclimad u ahaan jirtay waagu ilmaha ahaa, waxay leeyihiin weli waxay moodaa inay maclimad u tahay oo way edbinaysaa. Qaar waxay leeyihiin xitaa hadday maclimad u tahay inay dharbaaxda ma ahayn. Dood baa meeshii ka dhalatay. Si kastaba ha noqotee, waxaa dadka kale ay aada ugu ammaaneen Macron sida dulqaadka leh ee uga aamusay oo uusan uga falcelinin. Waxaan malaynayaa dadka qaar hadday ahaan lahayeen, gaaraan raggeena Soomaalida, waa ku gacan fududaan lahayn, diyaaradda jaranjarta laga soo tuuri lahaa, dhegta inta lasoo qabto ya, ama dadka qaar noloshooda meeshayba ku burburi lahayd. Laakiin Macron si degan oo aanan maaragtay wax falcelini jirin ayuu usoo dhaqaaqay, iyadana meeshiibay ku ekaysisay, way damisay. Laakiin hadduu falcelin lahaa ama uu ka caroon lahaa, waxaa dhici lahayd meesha inuu buuq badan ka dhasho. Marka dadku labay u kala qaybsameen: kuwa Macron ku ammaana falkaas, maahan isaga ammaan inuu leeyahy inuu xumaan leeyahay, falka dhacaa laga hadlayaa. Dadka qaar isagay ku ammaaneen, dadka qaarna waa lagu dhaliilo. Waxaa la yidhi iyadiyaa la dhaliilay. Waxaa la leeyahay madaxweyne dal dhan, head of state, in ay dharbaxda xaaskiisa weliba si public ah oo diyaaradda. Dabcan madaxweyne walba Ama ra-iisul wasaare marka uu diyaarad kasoo deganayo, uu dal kala booqanayo, waxaa hubaal ah in kaamirooyin ay qabanayaan, la duubayo. Dadka caankaa mar walba kaamira iyo sawiraa daba socdo. Way ogeed baa laleeyahay in ninkan la duubayo. Inay dharbaaxada xilligan ku dhufato oo arrin saxa ma ahayn. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay dhacday iyagoo kasoo deganaya diyaarad ay ku tageen booqasho dalkaasi Vietnam. Laakiin maanta meel walba baraha bulshada aad tagto gudaha dalka Faransiiska, waxayba noqotayba arrin lagu maadaysto. Waxaa leeyahay ninka odayga ahaa waxa waaye islaantii ka weyneyd way qabatay, ama haweeneydii. Markaan islaan leeyahay, islaannimadii ma ahan, haweeneydii waxay dharbaxdaa leeyahay wiilkii ka yaraa. Dadku marka fursadahaasoo kale hadday helaan ama khaladyadaasoo kale aan idhaahdee markay helaan, way ka faa'iidaystaan oo waxay isku dayaan inay arrintu sii kiciyaan, ay sii buunbuuniyaan. Macron iyo xaaskiisa markii horeba diirad baa saarnayd. Diiradda saarnayda waxay ahayd da-da udhexaysa labadooda. Aad baa looga hadlayay maadaama farqi weyn dhanka da-da ay udhexayso. Mararka qaar iyada waa la waxbaa laga sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray walaalkeed baa jira la dhihi jiray, oo waxaa laga yaaba walaalkeed isku egyihiin. Dooda noocaas oo kale oo aan rabin inaan halkan uga sii hadalno ayaa aada looga hadli jiray. Hadda wixii waxay kusii darsatay dharbaaxe, da-dii dharbaaxay ku darsatay, oo waaba taraab iyadaaba dharbaaxe lasoo booday. Da-da udhexaysa 5 sano maahan, 7 sano maahan, 10 sano maahan. Waxaa laga hadlayo waa 47 jir iyo 72 jir. Adiga xisaabta noo soo saar intay noqonaysa. Qodobka meeshan uga gudbaynaa haddii uu ku ammaanan yahay iyo haddii ay ku dhaliilan tahayba iyada. Qodobka xigee barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, kaas oo ku saabsan Israa'iil ayaa waxa ay kasoo jawaabtay qorshe Maraykanka uu gudbiyey, kaas oo ah in Xamaas ay soo gudbisay qaab la sheegay inay doonayso in lagu wajaho wadahadalada marinka Gaza oo ay Israa'iil iyo Xamaas waqti dheer isku mari la-yihiin. Qorshaha Xamaas ay soo jeedisay ayaa waxay ahayd in si ku meel gaara dagaalka Israa'iil ay u joojiso, islamarkaana shan maxbuus loo sii daayay Israa'iil. Shanta maxbuus markii loo sii daayay, taa beddelkeedana kaalmada biniaadanimada ay marinka Gaza kasoo gasha dhan walba, albaab walba la furo oo si kaamila oo dhammaystiran shidaalka, daawada iyo cunada ay marinka Gaza usoo gasho, waxaan ay yaryaraynaysa Israa'iil ay joojiso. Labo, in Israa'iil ay ku noqoto 2 bil ka hor meeshii ay dagaalka dib ugaga soo noqotay oo ahayd banaanka marinka Gaza inay aado, koonfurta iyo waqooyiga Khazana ay isku furto, ciidankeedana ay kala baxdo gudaha marinka Gaza, banaanka ay la aado. Kadib inta heshiiskaas kumeel gaarka uu socdo, loo gudba inta hartay maxaabiista sidii lagu soo dayn lahaa, islamarkaana looga shaqeeyo dagaalka marinka Gaza sidii uu u noqon lahaa joojintiisa mid rasmi ah oo aysan mar dambe Israa'iil dagaalka dib ugu soo noqonin. Inta hartay marka dhowr iyo tobanka maxbuuse harayso, in Xamaas ay sii daysa marka ay Israa'iil xabajoojintu ballanqaado inay ka dhigaysa mid rasmi ah, marinka Khazana ay si buuxo guud ahaan uga baxayso oo ay ciidankeeda ka saaranayso. Qorshahan marka waxaa laleeyahay Xamaas waxay u gudbisay Maraykanka. Maraykanka iyo Xamaas ayaa lagu waramayaa inuu hadda u dhexeeya xiriir, xiriirkaas ama wadahadaladaas oo markaa u kala dab qaadayo ganacsadaha caanka reer Falastiin Bashaar Bahbah. Ninka layidhahda Bashaar Bahbah waa ganacsado caana oo Falastiin aada looga qadariyo, islamarkaana Maraykanka xiriir wanaagsan la leh. Bashaar Bahbah ayaa la sheegay inuu ku guuleystay in uu fududeeyo wadahadalada Maraykanka iyo Xamaas, taas oo mar kale Israa'iil caro weyn gelisay. Israa'iil ayaa lagu waramayaa maamulka Netanyahu inay ka caraysan yihiin xiriirkan mar walba ay la leeyihiin Maraykanka Xamaas, taas oo ay Israa'iil aaminsan tahay inaysan doonaynin wax xiriira Maraykanka iyo cid kale inay Xamaas la yeelato, oo ay Xamaas u taqaan inay tahay koox argagixiso ah, halka ay arrintani ku noqonayso culeys Israa'iil fuulaya. Waayo Xamaas hadda waxaa u fudud inay Maraykanka iyadoo toos ula xaajooto, iyadoo u marayso Bashaar Bahbah. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ma sheegin qorshaha Xamaas inuu ogol yahay iyo inuu kasoo horjeedo, laakiin wuxuu qorshaha u gudbiyey Israa'iil. Israa'iil ugu dambeyn Netanyahu iyo kooxdiisu way soo jawaabeen maantay. Waxa ay sheegeen qorshahaasi inay aqbalaynin, gebi ahaanna uu yahay mid aan u cuntamaynin, xal waarana aan lagu gaari karaynin. Waxa ay Israa'iil dalbanaysaa in tirada maxaabiista la kordhiyo oo kala bar ugu yaraan la soo daayo, islamarkaana uusan noqonin xabajoojinta mid rasmi ah. Waxa ay leedahay xabajoojin rasmi ah keliya waxaa lagu gaari karaa in Xamaas ay ka baxda marinka Gaza, Hubka ay dhigto, dadka ay hayso dhammaan ay soo dayso. Laakiin taas waa qodobka ugu weyn oo guud ahaan kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay diideen oo ay sheegeen inaysan weligood aqbalaynin. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo laba qodob kale. Markaan qodobka ay qodobada la xiriira meesha aan uga gudubno, Israa'iil oo marinka Gaza xalay ka geysatay mid ka mid a dhibaatadii ugu weyneed ee gaarta dadka Falastiiniyiinta. Meeshan macluumaad aada u mudan in la gudbiyo, la share gareeyo ayaa ku jiro oo warbaahinta caalamka dhan mas-uuliyad ay ka saaran tahay, qof kastoo muslima inuu share gareeyo qodobka. Inaa share gareys waa muhim, waa isla eegi doonaa. Waxaa sidoo kale noo soo socdo wargeyska New York Times oo qoray in Israa'iil weeraradii ay ku waday Suuriya hoos u dhacay, sabab yaable oo arrintaa lagu sheegay. Trump oo ka caraysan Putin ayaan iyana isla eegi doonaa. Qodobada ayaad ugu tegi doontaa qeybta dambe ee barnaamijka, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakano.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna galabnimo. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa xalay in ay geysatay mid ka mid a faldambiyeedyadii ugu darnaa ee ka dhaca marinka Gaza, kadib markii ay duqaysay teendho ay ku jireen caruur reer Gaza ah, halkaas oo ay ku gubteen caruur aada u badan. Teendhadan ayaa la sheegay inay ku dhex taalay goob iskuula oo ku taalay bartamaha marinka Gaza. Duqayn ay militariga Israa'iil halkaas ku beegsadeen ayaa waxa ay keentay iskuulkaas iyo teendhooyinkii ku yaalay iyo caruurtii kusoo qaxday intii oo dhan inay isla gubteen oo dab daran halkaas uu ka dhacay. Nasiib darra, waxaa la sheegay caruur yaryar oo reer Gaza ah inay halkaasi ku dhinteen. Waxaa aada u badanaya falalka militariga Israa'iil ay ku dhibaateynayaan dadka ku nool magaalada Gaza, iyadoo hadda weerarada militariga Israa'iil ay sii badanayaan, iyagoo si gaara u beegsanaya goobaha dadku ay kusoo qaxeen oo ay ka mid yihiin isbitaalada iyo iskuullada. Horey hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka ayaa Israa'iil ugu baaqay inay ixtiraamto goobaha dadweynaha ay kusoo qaxeen, laakiin Israa'iil ayaa mar walba waxa ay sheegtaa goobaha iskuullada iyo sidoo kale isbitaalada inay yihiin goobaha ay kusoo qaxaan ama ay ku dhuntaan waxay ugu yeereen kooxaha iska caabinta Xamaas iyo kuwa la midka ah. Laakiin ma jirto wax xaqiijin karo in hadalkaasi uu sax yahay iyo inuu been yahay, marka laga reebo in la arko shacab reer Gaza oo halkaasi ku dhibaataysan oo dhibaato ay kasoo gaartay dilka shacabka. Laakiin shuruucda caalamka waxa ay dhammaan dhigayaan, xitaa hadday kooxa dagaalamayaan ku jiraan, in goob iskuula, isbitaal iyo goobo dadweyne aan la duqeyn karaynin oo ay yihiin dembiyo dagaal. Maxkamadda dembiyada dagaalka ICC iyo ICJ ayaa labadaba Israa'iil ku eedeysay in ay dembiyo dagaal ka geysteen marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxaa aada loogu dhaleeceeyey dhibaatada iyo beegsashada ay beegsanayaan caruurta yaryarka reer Gaza iyo sidoo kale dumarka. Dadka ugu badan ee hadda ku dhimanaya ama dadka ku baaba'aya marinka Gaza ayaa waxay u badan yihiin caruur iyo dumar, iyadoo sidoo kale Israa'iil lagu eedeeyey baahida iyo cunadii ay ka jartay, shidaalkii iyo daawada marinka Gaza gabi ahaanba ay ka goysay. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkan iskula eegana waxa uu yahay Wargeyska New York Times ayaa waxa uu qoray in weeraradii Israa'iil ay ku waday gudaha dalka Suuriya hoos u dhacay tan iyo intii dalka Maraykanka iyo Suuriya heshiis ay gaareen kulankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ku dhex maray caasimada dalka Sacuudiga Riyaad, halkaas oo uu Trump booqasho ku tegayey bartamihii bishan May ee sii dhammaanayso, oo markaa dalalka Khaliijka oo ay ka mid ahaayeen Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale kula kulmay madaxweynaha dalka Suuriya. Uu sheegay inuu cunaqabateynta ka qaadayo. Intaa wixii ka dambeeyey ayaa la sheegay in ay jiraan isfaham dhex marayay Israa'iil iyo Suuriya. Israa'iil ayaa la sheegay in aada ay hoos ugu dhigtay weeraradii ay ku waday gudaha Suuriya, taas oo la sheegay inay tahay calaamad muujinayso in uu jiro isfaham uu Maraykanka ka shaqeynaya oo dhex maraya Israa'iil iyo Suuriya. Waxaana isbuucan soo baxay war sheegaya in Suuriya hadda laga dhaadhicinaya ama loo soo bandhigay in Abrahamic Accord inay qeyb ka noqoto, weliba u noqoto dowladaha ugu horeeya ee ogolaanaya ee saxiixaya. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa inuu aada uga caraysan yahay waxa loogu yeeray falka madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu sameynayo, kaasoo ah in Putin uu laba jibaaray weerarada uu ku qaaday Ukraine ama uu ku waday, taas oo keentay in Maraykanka uu ka carooda xilli Donald Trump uu ka shaqaynayay in la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo uu isku soo dhoweeyey labada dal. Laakiin inkastoo Trump uu tanaasul badan u sameeyey Putin, haddana Putin ayaa la sheegay marnaba inuusan aaminin Maraykanka oo uu hooshiisa watay. Putin ayaa la sheegay in dhulkii laga haystay oo Ukraine ay soo gashay inta badan uu qabsaday ama kulligii uu la wareegay, iyadoo sidoo kale weeraradii ugu badnaa isbuucan gudaha dalka Ukraine uu geystay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalay si carale u hadlay ayaa sheegay inuusan jeclayn sida Putin uu dhaqmayo. Waxa uu sheegay Putin inuusan daacad ka ahayn heshiiska uu doonaya Maraykanka inuu dhex dhigo Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu sheegay waxani ma ahan wax la aqbali karo. Warbaahinta ayaa weydiisay Donald Trump waxa uu ka qabanayo, keliya inaysan waxba tarin inuu dhaho raalli kamiyihi, ma aqbalayo waxa uu sameynaya Putin. Laakiin Trump ayaa wax jawaaba bixinin marka laga reebo in warbaahinta uu ku sheegay inay yihiin kuwo beenta faafiyo oo beenlayaal ah. Laakiin waxaa lagu celiyey mar kale, waad aragtaa Putin wuxuu laba jibaaray weeraradii, adigana waxaad cadaadis saaraysa Zelenski, maxaa arrintan ka qabanaysaa? Wax uu ku jawaab ma jiro marka laga reebo waan arkaynaa wixii dhacay, ma jecli waxa uu sameynayo Putin. Putin ayaa u muuqday inuusan kala jeclayn Trump haddii uu jecel yahay iyo haddii uusan jeclayn tallaabooyinka uu qaadayo. Laakiin madaxweynaha Ruushka ayaa u muuqdo nin raba hadaf uu leeyahay in uu ka dhabeeyo ama uu gaaro. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maantay inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qeybtan. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.